Wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tamarta xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Xuseen Cabdi Ducaale, oo hoyga uu ka degan yahay Hargeysa kula hadlay telefishinka Sahan, ayaa ugu horeyn tacsi u diray marxuum Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu sidoo kale madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey in halgankii dheeraa ee uu Khaatumo ugu jiray marxuumku uu madaxweynuhu halkii ka sii wado oo aanu arrintaasi dhayalsanin.
Tacsi tiiraanyale halkan ka diro marxuum Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday maalmo dhoweyd, maalin dhoweyd ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, godkiisana ha u nuuro. Cali Khaliif waa nin qaaliya buu ahaa, nin qaran buu ahaa, dalka Somaliland ka baxay. Annaguna runtii si gooni aan isu naqiinay. Halkan baanu maalinka maanta xaafadan aan ku sheekaysan jiray, Ambasador iyo RCH Cafe baan ku sheekaysan jiray. Waxaan halkan tacsiyad weyn uga dirayaa markaa marxuumka geeriyooday, waana la tabaya, aad iyo aad bay Somaliland u tabaysa. Waxyaabihii uu ka tegay ku dardaarmayey ama uu wadayna, insha Allahu tacala waxaanu jecelahay moogtay inay fulaan. Arrinkaasi waa muhiim, midnimada Somaliland bay ka tahay udubdhaxaad ka tahay. Madaxweynehana runtii aad iyo aad waxaan ula dardaarmayaa inuu arrintaas xil gaara iska saaro oo uu ku sabootayo inuu marxuum Cali Khaliif Galaydh.
Wasiir hore Xuseen Cabdi waxa uu ka hadlay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo wararka sheegaya in laga saaray.
Anigu haddaan iska hadlo, anigu golaha dhexe waan ugu jiray markaan wasiirka ahaa. Iminkana waxa weye degaankayga waxa weeye way dad moogtay yani matala way ku jiraan. Manaan doonan nin really moogtay yani xiisi u haysay oo moogtay yani ka daba u dabagal ku sameeyey inaan ku biiro golaha dhexena maan ahayn oo arrimahaygan ku mashquulay. Marka runtii markaan akhristay xisbigii baa lagaa ceydhiyey, dee xisbi laga ceydhiyey siduu jira haddaan meesha aan golaha dhexe aan xisbi, haddaan golaha dhexe ku jira xisbigaan sheegaya, xisbiga dee waan ka mid baan ahay, laakiin golaha dhexe dee kama markii wasiirnimada aan dhamaystay ayaa automatically golaha aan ka baxay. Marka waxay joogtay imaan ama inaan dib u idhaaho moogtay xisbi u dagaa moogtay dee aan xaawilaan idhaaho dee waxaan doonaya golaha dhexe ka mid noqdo, ama dee aan moogtay faraha ka qaado. Marka anigu nin doontay maan ahayn, muxuu ahay interestedna kumaan ahayn. Marka runtii sheekooyinka caynkaasa laga abuuray xisbiga la yidhi moogtay dad baa laga eriyey ee khaldan, dee inuu xisbigu runtii ka hadlo weeye oo yidhaaho arrintaas waxba kama jiraan. Aniguna moogtay qayb kamaan ahayn golaha dhexe muddo dheer ilaa intaan wasiirnimada ka baxay. Shucaybna qayb kama ahayn, Cabdilaahi Dheerena dee waaba ku jiraa, qalad been bay ka abuureen oo waxay yidhahdeen moogtay muxuu ahaye waa laga ceydhiyey. Marka xisbigu arrinta inuu ka hadlo, inuu ka aamusa maaha.
Wasiir hore Xuseen Cabdi Ducaale ayaa soo hadal qaaday sida oo kale xisbiga Kulmiye iyo weliba siyaasiyiinta xisbigaasi hadda ka maqan.
Xisbiga laakiin maogtay runta markaynu ka hadallo, de waynu arkaynaa kolley in waxyaaba dildilaac ku yimi intii xiisadahan maogtay shirweynuhu socday. Dildilaacuna dee waxa weeye moogtay gidaarku hadduu dilaaco dee wuxuu u baahan yahay moogtay in la kabo gidaarka. Haddii se uu dildilaaci sii socdo dee waxa weeye waa dhici karta inuu moogtay burbur ku dambeeyo. Inagu horta xisbi maxayno burbura taaguma hayno, dal curdi baynu nahay, 30 jir baynu nahay. Marka runtii waxaynu u baahannahay axsaabta inoo dhisan inaynu ku far adeegno inaanay moogtay inaga qalloocan. Laakiin runtii waxaa iga yara muuqda dee kolley saluug moogtay muxuu ahaa xubnaha qaar ka mida inay dee kolley saluug ku jiro, ay saluugsan yihiin arrimuhu ay u socdaan. Anigu xisbiga Kulmiye dee wuxuu kusoo caanamaalay muxuu ahaayey muxuu ahaa dimuqraasiyad iyo daahfuraan. Hirdanka siyaasadduna weligiiba uu ka jiri jiray xisbiga Kulmiye. Marka runtii dee inuu sidii uu dhaqanka u lahayd inuu moogtay dee uu maalinkan maanta ku caanamaalay ayaan anigu jeclahay, oo aan runtii aan dareen laga qaadan moogtay inaan meeshii aan xisbiga gudihiisii aan dimuqraadiyada ka socon ama aan magaranaysa muxuu ahaayey daahfuraan aanay ka socon. Marka runtii dee maadaama madaxweynuhu maalinkan maanta uu xisbulxaakimka yahay, madaxweynuhuna dee madaxii xisbiga yahay ama liidarkii xisbiga yahay, dee mas-uuliyad baa ka saaran runtii madaxweynaha. Runtii waxaan farayaa inuu dee xisbiga runtii maadaama uu chairmankiina yahay, madaxweyne dalkana yahay, in dildilaaca xisbiga ku yimi inuu firo gaar ka yeesho oo siduu maalinka muxuu ahaa dildilaaca u dhayi lahaa uu hawsheeda galo. Waayo uma baahni xisbi burburo dildilaaca uma baahni.
Dhinaca kale waxa uu wasiirkaasi hore fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Madaxweyne runtii waxaan ducaynaynaa inuu dee muxuu ahaa ku guuleysto maamulka dalka. Dalkuna waxaad moodaa kolley daldalaac waa ka muuqda sidii berigii electionkii loo galay. Waxaad moodaa dalku inaan weli aanu moogtay si fiican u wada socon.
Waxaan jeclay markaa dalku inuu runtii yani moogta unification la unite gareeyo oo laisu jiijiido dadka, muxuu aha, axsaabta. Electionkana inaan absolutely aanu dib uga dhicin. Electionkaas haddii dib inooga dhaco, waxa keliya aynu adduunyadu imika inagu eegeysay weligeeba, aynu mogta inagu ammaanaysay, waxa weeye dimuqraadiyad, oo aynu maalinka maanta dalal Afrika oo badan aynu kaga horreynay. Haddii electionkaasi dib inooga dhaco ama inaga banjaro, waxa weeye waa ka kacbaynu noqonaynaa. Marka madaxweyne aad waxaan ugu boorinaya, aad iyo aad ugu dhiirigelinaya iyo commissionkaba inay electionkaasi aanu dib inooga dhicin.
Xuseen Cabdi Ducaale ayaa si qoto dheer ugu dambayntii waxa uu uga hadlay xidhiidhka u bilaabmay dalka Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta walaal, Taiwan runtii aad iyo aad baan ugu diirsaday arrintaas. Waa firfircoonaan baad moodaa wasaaradda khaarijiga in ka muuqato baryahan. Aad iyo aad baan moogtay ugu bogaadinayaa, muxuu ahaa, wasiirka khaarijiga iyo wasaaradda khaarijigaba tallaabooyinka ay qaadeen ay maalinkan maanta ay kaga midho dhaliyeen in dowlad maalinkan maanta, inkastoo dee la ictiraafsanayo dowlad ictiraaf aan ahayn, misena waa dowlad really qaniya oo dee waxa weeye dhaqaalo ballaadhan lale weeye. Marka runtii taa aad baan ugu bogaadinayaa. Hadday maanta ay cilaaqaadaynu la yeelanayna, waxaan doonaya inaynu ka faa'iidaysano oo si weyn labadeena dal u kala faa'iidaan. Waxyaabaha runtii aynu kaga faa'iidaysan moogta iyagana faa'iida u noqona, inagana faa'iida inoo noqonaysa, waxaa ka mid ah in aynu magaranaysaa khayraadkan aynu leenahay ee aynu tuhmayno in shidaal dalkeena ku jiro. Iyaguna dal aad iyo aad horu maray weeye oo shidaal badan u baahan oo aan lahayn, shidaal badanna ma leh. Taa runtii waan ku dhiirinayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasiirkaba inuu arrintaa runtii hordhigo wasaara, muxuu ahaa, dowladda Taiwan. Iyaguna ay u baahan yihiin in xidhiirka aynu iswadaarsanayna waxa weeye waa horumar in la kala qaato. Waxaynu inagu haynaana waa waxa weeye waa khayraad dabiiciya. Marka taa runtii wax weyn ayaa inaga kordhi karo. Dee haddii matalan yani tuhumkan aynu leenahay, howlahan iminka aanu sii dhammaynay, insha Allahu tacaala aanu filayno haddii qodaha la bilaabo in la gaadhayo batrool la gaadhayo, iyagoo aad iyo aad bay ugu fiican yihiin marka inay fursad inay ka faa'iidaysan, inaguna aynu ka
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.